Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelka kala socotaan waa Abqari Architect Official iyo website-ka Abqari Architect Online Classes. Waxaanu sii socda cashiradeyni basica SketchUp 2024. Waxaa dhahan cashiradeyna inta ugu horeyso waxaan qaadan doonaa, hadduu ilaah, insha Allahu tacaala, basicaas, basicadaas oo ku anfaceyso, kaa anfaceyso inaan hadhow aan ku wareerin markii aad naqshad u guda gasho oo hadda la rabo inaad si fiican u hayso. Waxaana channelka 90% waxaan u hadli doonaa, 80% waxa uu hadli doonaa aan dhahnay practical, 20-ka soo harna waa theory. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala shay walba toolskan wuxuu yahay iyo wuxuu qabto idan Allah, insha Allahu tacaala. Marka hadda saa ujeeda, hadda toolskan wuu ii qarsan yahay. Waa in architectka bilowgeeda qeybta u horeyso waa ay tahay xariif inaad ku tahay drawing area iyo toolskan, waa inaad ka siisid shortcutna ku keeni kartaa dhahnay, waana soo dooran kartaa. Hadda waxa iga maqan toolskan, tools badan inta ku jira iga maqan. Marka waxaan sameynaa, meeshaan aan ku dhufanaa, right click dhaha, waxaa dhaha marka waxaa ii dhigtaa large tool set. Saa ujeeda hadda uu kugu soo baxay, hadada wuu kaa qarsanay. Marka waxaa rabnaa aniga toolskan inta u badan waan soo aragnay, inta dhimana waxaa rabaa inaan dhammaystiro insha Allahu tacaala, kabacdi naqshadeeni aan u guda galno. Marka intaan waad isticmaali doontaa hadduu yidhahda insha Allahu taala, naqshada ayaa kasoo muuji doontaa. Qaybta ugu horeyso waa line. Linekaas wuxuu kuu qabtaa, saa kuu qooxay, wuxuu kuu sawiraa edges, dhinacyaal, lines, shapes oo profiles. Linekaa ku dhufanee, marka lineka aad ku dhufato meel keligaa leedahay, waa kaasaa kora u wadayay. Saa ujeedaa wuxuu kuu soo qor blue axis. Haddii aad kor u socoto, waa ujeedaa blue lineka misbedeleen. Keligaas ka dhahaa, kelig markaa dhaho waa kan. Haddana inta u wadaa maxaa inta maxaa aragtay? Green axis. Keliga dheh, inta blue waa kaasaa. Cabir waaye, cabiraa ka rabtaa ku wadi kartaa. Waa kaasaa, inta 2 mitir tusaale ahaan, inta waa 3 mitir ka rabaa, waa 3 mitir, 4 iska dheh. Waa kaasaa, waa kaa tuusi, waa kaasaa, saan oo kale iskugu xiri. Waa kaasaa, wuxuu ii noqday. Marka saan ayaa ka rabaa tusaale ahaan, markii aad rabtid design oo saan oo kale inaad u samaysid, saan ayaa u samey doontaa insha Allahu tacaala. Qaybta labaadaas arkayna waxaa waaye freehand. Freehand waa draw irregular waay, iyada qaab aanan toosnayn waay. Kan kii hore waa regular waay, kana waa irregular waay. Waa kaasaa, pointiga saas u sameeyay. Waa kaa, waa kaas. Asiga si toos ma kuu sameyn doono, waa kaa qalqaloocaas oo kuu sameeyaa. Kan aad isla arkayna asina waxaa waaye, waxaa ku xigo rectangle. Rectangle, rectangle, waa kaasaas ujeedaan, waa rectangle. Kan ku xigana waxaa waaye waa rotate rectangle, asina waa rotate rectangle lahaa magaciisa. Waa kaasaa, rotate kuu sameeyaa, kuu qaluucina asi rotate. Waa kaa, waa kaa, waa kaa rotate oo macnaha si saan ayaa kuu sameeyaa, si qalooc smooth uu kuu samey doono. Si kan waa smooth, waa siman yahay. Kana waa rotate, waa qaloocan yahay. Kan ku xiga waxaa waaye waa circle, waa wareeg, asiga wareeg kuu sameynaa circle. Waxaana dhiga isticmaali doontaa, ogow, la soco. Kan waxaa waaye polygon, polygon, polygon. Waa kaa, waa kaa polygon. Waa sida polygon, markaasaa saa ujeedaan waxaa ku samaysmay polygon. Kan ku xig waxaa waaye, kan ku xig waa arc, waa arc, waa arc. Ujeedaa, saa ujeedeen, waa arc. Waxaa igu samaysmay arc. Arc waa pointi ka bilaabmaa, wuxuu kusoo xirmaa pointigii kale. Kan ku xigana waxaa waaye two point arc aa la asina, two point arc.
Two point arc. Kan ku xignaasna waxaa waaye three point arc, three point arc. Waa kaasa. Kanna maxaa waaye? Waa pipe alaasina pipe. Insha Allah waa arki doonaa definitionkoona waxay qabtaan insha Allahu tacaala. Hadda waa tus waa keliya. Marka waa kaasaa toolskeena, qaabkaas ayuu inoogu dhammaaday. Kan asina waxaa waaye waa waxaa la yihahdaa kan hore usoo aragtay move iyo moveka hore usoo aragtay, push and pull hore usoo aragtay, rotate kan soo aragtay, follow me kan waa arkin, laakiin waa insha Allahu tacaala arki doonta. Scale waaye kan, offset waaye, waa intaa bixi doonto, waa arki doonta insha Allahu tacaala. Kanna maxaa waaye? Waa tape measure waaye, dimensionka oo naqshadaada aad ku muujin doonto insha Allahu tacaala. Haddii 5 mitr u ahayd, 4 mitr ahayd, 3 mitr ahayd, waxaas detailskooda waa faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Naqshada ayaa ku sameyn doontaa, kusoo faahfaahin doontaa. Kanna waxaa la yihahdaa protractor. Kan waxaa la text, waa qoraal ayaa ku qoray. Kan waa section plan lahaa. Kan maxaa waa 3D text. Marka waa kaasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Cashirkeena marka basica waa insha Allahu tacaala gabagaba ayuu ku dhow yahay, hal ama laba ayaa noogu dhiman. Kabacdi insha Allahu tacaala plankeena ayaa isla aan gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.